Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaa soconaya ugaarsiga dadka sida weyn uga aragti duwan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo dadkii lagu xidhxidhay xabsiyada waaweyn ee dowlad deegaanka ku yaala sida xabsiga Havana aan weli wax maxkamad ah la horkeenin, welina ayna soconin wax qorshe ah oo maxkamad lagu horkeenayo, iyadoo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu ay muujinayaan cabsi weyn ama ay dareemayaan cabsi weyn oo soo wajahday iyo gebi ahaanba caburinta, cagajuglaynta iyo qabaalka guuxaya oo si weyn looga dareemayo guud ahaanba gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sida dadka ka aragti duwan dowladda ee gebi ahaanba loogu digayo digniino aan kasoo laabasho lahayn. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isagoo sii gaari doona magaalada Gaarisa ee countiga Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegayaa ilaa Wajeer inuu gaari doono lana kulmi doono waxgaradka deegaanadaasi, si gebi ahaanba shacabka kawntiyada sida Gaarisa, Wajeer, Mandera iyo gebi ahaanba aqoon-yahankaasi ay wax uga faa'iideen baa la yidhi shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee isdhexgal bulsho la sameeyo. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Amxaarada, qowmiyadda Amxaarada ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba wadadii lagaga qaadi lahaa xukunka Abiy Axmed ay diyaarinayaan. Gebi ahaana Axmaaradu ay yar iyo waayeel, aqoon-yahan iyo cid walba oo qori qaadi karta ay dagaalka ay geli doonaan. Shacabka Amxaarada ayay soo wajahday gebi ahaanba xaalad aada u adag oo xagga nafaqa la-aanta, amni la-aanta iyo gebi ahaanba gobolkaasi oo ka hadhay dalweynihii dalka Itoobiya. Wasiirka waxbarashada ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inayna gobolka Axmaarada oyna ka jirin wax galaas oo la xaadira noocu dooniba ha ahaadee, jaamacad ilaa iskuul sare ilaa iskuul dhexe ilaa iskuul hoose, inay dhammaan albaabada loo laabay, daayartii deegaanka Axmaaraduna ay ku bireen dagaalada culus ee ka soconaya gobolkaasi Axmaarada. Gobolka Axmaaraduna uu noqday meel lagu hardamo ama meel laga maqlo oo keliya hubka noocyadiisa kala duwan iyo yaa guulaystay iyo meeqaa dhimatay iyo meeqaa la qabtay oo keli ah waxa laga maqlo inuu yahay gobolka Axmaarada, waana gobolkii aqoonta iyo gebi ahaanba dadka waxbartay ay kasoo bixi jireen sida Itoobiya taariikhdeeda ku qoran. Xogaga TPLF oo garab ka helaya ciidamada dalka Eritrea ayaa wada dhoolatusyo waaweyn oo ciidan ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ay ku qabsadaan dalka Itoobiya. Ciidamo loo malaynayo inay yihiin ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa Tigrayga oo isku dhaf ah ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray. Muuqaalka ciidamadan ayaa ahaa ciidamo si weyn loo soo diyaariyey ama gebi ahaanba ka turjumay sida waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, uu diyaarka ugu yahay in loo dagaalamo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ama in la joogo waqtigii ay gebi ahaanba Tigraygu ay la wareegi lahaayeen xukunka dalka Itoobiya, iyadoo gobolkaasi hubka culus iyo gebi ahaanba ciidamada noocyadooda kala duwan si weyn loogu diyaarinayo laguna la dagaalami doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Abiy Axmed. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, gebi ahaanba xogta fashilka shirweynihii ee uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee madasha wadatashiga ayay xogo hor leh ka soo baxeen. Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug ninka lagu magacaabo Qoorqoor ayaa dhammaantood qaadacay mar kale, safkana la galay Deni iyo Axmed Madoobe oo horeyba u qaadacsanaa. Xogta nala soo gaadhsiiya ayaa sheegaysa inay maamuladani ay leeyihiin meeshii lagu aqoonsaday Firdhiya, maamullo kale ayaa iyaguna jidka kusoo jira oo sida Hiiraan State iyo kuwa yaabo hor leh oo ayaguna maamullo noqon doona. Arrintan ayaana dalka Soomaaliya gelin doonta baa laleeyahay khatar weyn oo ahaa kuwii horaa loo taaglaa kuwo cusub diiwaan geli, miisaaniyadoodii iyo maalkoodina diyaar. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Xasan Sheekh ayaa rabay inuu halkaasi ku shaaciyo xisbi aada u ballaaran oo la sheegay inuu guddoomiye ka yahay Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo sidoo kale musharaxa doorashada oo noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Xasan iyo siyaasadiisa isballaadhinta oo gebi ahaanba ka daadegi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkii sheeriya galay akhyaaray, haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, haddaan ku horeyno gobolka Tigray, muuqaal waxaa la baahiyey cabsidiisa iyo argagaxiisa wata, gebi ahaana loo malaynayo ciidamada loo yaqaano military Eritrea ama Defense of Eritrea iyo ciidanka Tigray TDF oo isku dhafa oo ku maartay dhoolatus ku sameynaya duleedka magaalada Makale, duleedka magaalada Adigrat, Shire iyo magaalooyin badan ayaa dhammaan lagu soo bandhigay ciidamo kala duwan oo loogu magacdaray difaaca deegaanka Tigray. TPLF waxay garab weyn ka helaysaa dowladda Eritrea, waxay isu diyaarinaysaa dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya, waxay doonaysaa inay qaado duulaan culus oy dalka dib ugu qabsato, laakiin waxaa garab u ah Eritrea oo naf iyo maal la garab taagan, Suudaan, Masar iyo dowlado kale oon la shaacinin. Dagaalkana waxaa bilaabaya xogaga Tigray oo 7dii sane ee ugu dambeysay saaxada siyaasadda ee dalka Itoobiya si ballaadhan uga maqana, laakiin hadda aad moodid inay ka doorbideen dowladda daashay ee Abiy Axmed, dadkuna wada naceen, ee hadda sii liicaysa inay dabada laga riixo, oo Tigraygu ay doonayaan gebi ahaanba ayagu inay kula magac baxaan ama ayagu ay noqdaan xogaga kusoo caanbaxa dalka. Inkaste qoomiyadaha Amxaarada iyo qolyahan Oromaduba ay dagaalamayaan, deegaano horlena ay qabsanayaan, dowladduna ay dagaal xoogan kula jirto, laakiin dowladdu ma aragtay xoogagan dadaalkoodu inuu yahay mid dalka qabsanaya ama gebi ahaanba dowladda Abiy Axmed ka takhalusay. Abiy ayaa u arka dagaal ay TPLF soo qaaday inuu yahay mid gebi ahaanba dalku khatar ku geli karo, dowladnimaduna ay ku burburi karto, dalkuna uu ku kala tegi karo, isagoo dhammaan Itoobiyaanka ugu baaqaya inay ka hor yimaadaan duulaanka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Xaalka Itoobiya ayaa khiyaaray aada u liita, marba marka ka dambaysana kusii dhacaya god weyn. Dhanka ayaa haddaan tagna dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa guuxaya qabaalka guuxiisa ka dheeraynaya ee qaqabanaya da'yarta deegaanka ee sida weyn uga hor timid xidhayga, weerarka iyo cagajuglaynta, cabudhinta iyo keligii talisnimada uu madaxweynuhu mar kale dib ugu noqday waa Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo dad aada u tiro badan lagu xidhxidhay magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday iyo deegaano kaleete. Welina uu socdo ugaadhsi aada u weyn oo dadkaasi lagu qaqabanayo, ayaa haddana xabsiyadu ay buux dhaafeen, dadkii aadka u tirada badnaana weli ay ku jiraan xabsiyada kala duwan ee deegaanka, iyagoon weli wax cadaalada helin. Cadaaladna aada moodid inaan looba soo soconin, dad horlana lasii guray. Dhanka ayaa haddaan tagno, waa isla madaxweynaha deegaanka Mustafa ayaa qabanqaabinaya safar aada u dheer oo Nairobi ilaa Gaarisa ilaa Wajeera. Madaxweynaha deegaanka ayaa martiqaad ka helay baa la yidhi gafanaga Gaarisa, waa Nadiif Jaamac. Kulan ayaana ka dhici doona wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo gafanaga Gaarisa u dhexeeya magaalada Gaarisa. Cagjar ayaana la qabanqaabinayaa safartiisa, si weynna looga dareemayaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxauna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo gaadha magaalada Gaarisa ee caasimada countiga Gaarisa ama caasimada waqooyi bari Kenya. Waana arrin si weyn loo bogaadinaya, dadweynaha ayaana si weyn iskugu diyaarinaya soo dhoweynta ee madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyo sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayay arrintani ku noqotay Mid fajac ah. Mustafa Maxamed Cumar ayaana noqonaya madaxweynihii ugu horreeya ee soo gaadha countiga Gaarisa. Sii sheergaraya barnaamijka. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.